Codsira Siciid Deni oo Abiy Axmed u ballan qaaday hal arrin, dekada magaalada Boosaaso oo la iibsaday, iyo Deni oo ku bedeshay dib u doorashadiisa Puntland in laga taageero. Itoobiya oo Deni hordhigtay laba arrin oo la yaab leh, lacagta uu siistay dekadda iyo waxa u qorshaysan. Maxaa lagaa qariyey? Maxaadse ka ogtahay safarka qarsoodida ee Abiy Axmed uu ku tegay magaalada Garoowe? Waa warbixin la yaab kuga noqon doonta, laakiin wada tacadeymo isu markhaati furaya ee sheergareeya. Marka hore muuqaalka laytaldhac oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saaray. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa magaalada Addis Ababa booqday bil ka hor. Wuxuu halkaasi kula soo gulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Itoobiya. Heshiis weyn oo dhabarjab ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo tan Puntland ayuu soo saxiixay. Dekada magaalada Boosaaso ayuu Itoobiya si toosa ugu iibsaday. Xogo waaweyn ayaan helnay, la yaabka adduunka ayaa ku soo baxay heshiiskaasi. Shacabka Puntland ayaa laga qariyey, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waa laga qariyey arrintan. Siciid Deni ayaa Itoobiya uga bedeshay dekada magaalada Boosaaso arrin la yaab leh. Waxay ka taageerayaan inuu dib ugu soo baxo doorashada Puntland ee ka dhici doonta dhowaanahan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheeyey in dekada magaalada Boosaaso uu Itoobiya gacanta u geliyo si uu ugu soo baxo doorashada, oo ay Itoobiya taageero xoogan u ballan qaaday inay ku garab siinayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa inuu magaalada Addis Ababa markaasi markii uu kula kulmay madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu siiyey ballanqaado kala duwan oo ah in Itoobiya ay ka shaqeynayso sidii xiriirka ay ugu jari lahayd Puntland dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa u ballan qaaday markaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xataa haddii ay Puntland u baahan tahay inay goonisto ku dhawaaqdo, in Itoobiyaanku garab taagan yihiin oo ay ka taageerayeen arrinta la xiriirta sidii ay dowladnimadooda u dhisan lahaayeen reer Puntland. Siciid Deni oo ay rajo weyna ka gashay in Itoobiya ay garab taagnaan doonto ayaa go-aansaday inuu dowladda Soomaaliya xiriirka u jaro, iyadoo aanay waxda wada shaqeyn ilaa iyo hadda dhex marin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale arrinta la xiriirta sida ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland u tacaamulayaan ayaa noqotay caqabad kale, kadib markii Siciid Deni oo magaalada Muqdisho usoo doontay madaxweyne uu waayey, kadibna uu ra-iisul wasaare raadiyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaysay dalabyo kala duwan uu u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne Xasan. Siciid Deni ayaa isagoo xanaaqsan ka laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo Garoowe tegay. Markii uu Garoowe tegay, Imaaraadka Carabta ayuu aaday, iyadoo Itoobiya Imaaraadka Carabta ay heshiis ku yihiin sidii Puntland khayraadkeeda ay u kala qaadan lahaayeen. Heshiiska dekada lagu wareejinayo Itoobiya waxaa sidoo kale qayb ka ahaa shirkadda DP World iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Khayraadka ka soo baxa dekedan inta badan Itoobiya ayaa qaadanaysa, Imaaraadka Carabta qeyb ayay leeyihiin, halka Puntlandna aysan wax daqliya ku yeelan doonin dekada wax soo saarkeeda. Arrintan shacabka Puntland waa laga qariyay. Sidoo kale Siciid Deni ayaa isku dayay inuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka qariyo, laakiin si hoose oo xan ayay arrintani u gaartay madaxweyne Axmed Karaash, waana sababta keentay in xogtan ay inagana soo gaarto. Xogaha kala duwan aan helnay sidoo kale ayaa waxa ay muujinayaan in Abiy Axmed uu laba arrin ku xujeeyey Siciid Cabdulaahi Deni si loo dhaqangeliyo qorshaha ay wataan dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya. Halka arrin ayaa ah in Siciid Cabdulaahi Deni uu marka horeba ku dhawaaqo inay xiriirka u jareen dowladda Soomaaliya, lagana celiyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya haddii ay isku dayaan inay tagaan magaalooyinka Boosaaso, Garoowe iyo Qardho. Waa arrinta koowaad ee lagu xujeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Siciid Deni waxaa laga saxiixay inuu magaalada Addis Ababa mar kale tago, isla markaana uu soo saxiixay heshiis ay wadato dowladda Itoobiya oo madaxda maamul goboleedyadu ay ka dhan yihiin. Waxa uu qorshuhu yahay in Itoobiya isku daydo sidii ay xiriir toos ula yeelan lahayd maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo madaxweynayaashooda la geenayo magaalada Addis Ababa, ayna samaysanayaan isbahaysi ay Itoobiya taageerayso oo ay markaasi madaxda maamul goboleedyadu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kula gelayaan dagaal toos ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaani aqbalay sida xogta aan ku helnay, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Garowe, iyadoo lagu wado in dhowaan uu u laabto magaalada Addis Ababa oo ay markaasi madaxda maamul goboleedyadu u ballansan inay isugu tagaan. Xogta aan ka helnay wadaxaajoodka dhex maray labada dowladood, heshiiska iyo sidoo kale arrinta sida tooska u dhex martay labada dhinac ayaa idinkaga haynaa cod sira oo Axmed Karaash lagula wadaagay xogta la xiriirta in markaasi.
Oo Siciid Deni dekeda magaalada Boosaaso iibsaday. Codkan sirta ah oo uu u gudbinayay Axmed Karaash mid ka mid a dadka aadka ugu dhow ee sida hoose ula tacaamula ayuu ku wargelinayaa Siciid Cabdulaahi Deni in uu badda ama dekeda magaalada Boosaaso Etoobiya heshiis la soo galay, laakiin laga qariyay dowladda Puntland marka laga reebo kooxda Aranjan. Axmed Karaash codka loo soo gudbiyey oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaanu helnay innaga oo markaas idiin soo gudbin doona codkan, laakiin waxaan idinla wadaagi karin magaca qofka codka duubaya sababo la xiriira arrimo amni, maadaama uu Puntland gudaheeda qofkaasi ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa in ay soo gaaraan dhibaatooyin dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni kaga imaanaya. Hadda dowladda Etoobiya ayaa u tafaxeetay sidii ay dowladda Soomaaliya dagaal toos ula geli lahayd, iyadoo ka faa-iideysanaysa khilaafka soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, oo uusan hadda wax xiriira kala dhexeyn marka loo eego sida loo soo dhisay golaha wasaarada oo ay saluugeen madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo hadda aamusan isagoo aan ka hadlin golaha wasaarada ee lasoo dhisay, xataa uma aanu hambaliyeyn Axmed Madoobe. Arrintaasi ayaa far ku guday sida Madoobe laftirkiisa ugu qanacsan yahay golaha wasaarada oo Xamse Cabdi Barre oo asaga aada ugu dhowaa uu soo dhisay. Sidaan xogta ku helnay, wax wada hadal lagama gelin madaxda maamul goboleeda golaha wasaarada, halka ayba qaarkood lagu soo saaray rag siyaasad ahaan ay aada isu dagaashan yihiin oo baraha bulshada ka weerari jiray arrintaasi oo sii horraday xaaladda. Madaxweynaha Lafta Gareen ayaa ka degay magaalada Jigjiga kadib markii dhowaan diyaarad militari looga qaaday Baydhaba lana geeyey magaalada Goday oo maalmo ku sugnaa, isagoo kulan qarsoodiyaha la qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mustafa Cagjar oo fulinaya amar uu Abiy Axmed soo saaraya ayaa kulan kula leh magaalada Jigjiga Laftagareen. Qorshaha ugu weyn Etoobiya ayaa ah sidii loo kala qoqobi lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, iyada oo ay wado alliance labada dhinac ah oo ay madaxda maamul goboleedyadu isku kaashanayaan. Sidoo kale Etoobiya ay taageero kore siinayso. Ciidamada Etoobiya ayaa dhowaan usoo tallaabay xuduudda Soomaaliya, iyaga oo soo gaaday magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaas dhaqaaqo ciidan ay ka bilaabeen. Jubbaland oo markaasi soo saartay war ayaa sheegtay inay ogtahay in ciidamada Etoobiya ay gudaha soo galeen, ayna tahay wada shaqeyn labada dhinac ka dhexeeda, howlgallan ay dhowaan bilaabi doonaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed ayaan waxba ka ogeyn arrintan, isla markaana aan waxba xog ahba ka haynin xaaladda magaalada iyo sida ay dowladda Soomaaliya u maareyneyso in ciidamada Etoobiya ay gudaha usoo tallaabeen, ayna rabaan inay xuduudda howlgallo kala duwan ka bilaabaan. Xogaha la xiriira iibsashada Siciid Deni ee dekeda magaalada Boosaaso iyo warar kale baaritaano ayaanu ku wadnaa, dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa, inagoo sidoo kale soo bandhigi doona xogta ay Imaaraadka Carabtu ka hayaan wadahadalka dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Shagarey xogaan qaybta falan war wadaaga aragtidii tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.